Xafladan oo ahayd mid lagu daahfurayay dhismaha mashaariic wadaag ah oo loogu magacdaray mashruuca dhismaha nabadda Gaalkacyo, islamarkaana ay taabagelinayso hay-adda SSF, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona si wada jir ah maanta u dhagax dhigay dhismaha saddex waddo oo laami ah, kuwa lagu wado in laga hirgeliyo gudaha magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda afurka mashaariicdan iyo kuwo kale ayaa waxaa ka hadlay ugu horeyn la guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo ee labada maamul, Xirsi Yuusuf Barre iyo Saahid Maxamed Cali.
Waxaan u malaynayaa wax kale meeshan noogama furna inaanu damaanad qaadna samayno barnaamijyadaas sida ugu wanaagsan haddaan reer Gaalkacyo nahay inaan uga faa'iidaysano oo aan ugu wada istaagno, inaan ilaashano iyo inaan u mahad celinno hay-adda SSF.
Waxaan soo dhoweyneynaa oo bogaadinaynaa mashaariicdan laga fulinayo degmada Gaalkacyo oo ah mashaariicda isdhexgalka ah oo horumarinaya nabadda horey usoo socotay. Ka degma ahaan annagu aad baan u xoojinaynaa, waxaan ka qayb qaadanaynaa wixii karaankayaga ah in ay mashaariicdaas hirgalaan.
Guddoomiyaasha gobolka Mudug ee labada dowlad goboleed, Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal iyo Axmed Muuse Nuur, oo iyaguna kulanka ka hadlay ayaa sheegay in dhismaha mashaariicda wadaagga ah ay qayb ka noqonayaan nabadda gobolka, iyadoo la wada ilaalsanayo mashaariicda la wada leeyahay.
Maamulkayga, aniga iyo guddoomiyaha gobolka, waxaa naga go-aansan inaanu ka shaqeyno nabadda gobolka Mudug. Waa sidii madaxweyneyaasha nagula ballameen, wasiirka arrimaha gudaha hortiisana aan ka caddayn doono inaanu noqono nabadoonno. Siyaasiyiin baana, laakiin inaanu noqono nabadoonno isku soo jiida dadka, wax ka qabta barnaamijkaana ilaa dhammaadkiisa inaanu guul ka gaarsiino waa ku ballanay.
Waxaa noo yidhi annaga Isxal haddii aanu nahay gobolka, hal gobol baan noqon doonaa haddii Ilaahay idmo, oo wada shaqeeya, odayaal dadka isu soo jiida oo aan wax kala sheeg. Dagaalku siyaasad buu ahaa haddii run la sheego. Sidii khayrku ku jiro Ilaahay haynoo sameeyo, abshirta Allah hayna waafajiyo, qalbigeenna Allah isu dumo, colaaddu waa share, sharka Allah hayna ka jabsho.
Xiriiryaha arrimaha dib u heshiinta wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, Rooble Maxamed, ayaa isna sheegay.
Waxaan rabaa horta inaan ka mahadceliyo cid kasta oo ku lug lahayd in mashaariic sidaan u balballaaran ay ka fulaan magaalada Gaalkacyo, ujeedkuna uu yahay in nabadda la caawiyo, wax la taro, ha ahaato in la soo curiyo ama ha ahaato in loo qareemo oo albaabada loo gargaraaco. Intaasba cid kasta oo ku lug lahayd waa u mahadcelinayaa, heer Puntland iyo heer federaal intaba. Walaalayaalow, keliya maaha inaan inta aqbalno soo dhoweyno, laakiin waxaa laydinka rabaa inaa hanataan, hanashaa laydinka rabaa.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ayaa ka warbixiyey ahmiyadda ay reer Gaalkacyo u leedahay mashaariicdan.
In shaqadii wanaagsanayd ee muddada sanad iyo barkaa soo socotay ee odayaasha iyo isimada iyo maamulada Puntland iyo Galmudug ay gacanta ku soo hayeen, ee lagu soo mooday, ee lagu soo guulaystay, ee sida halkan laga sheegay maantay gaadhay ii cun aan ku cune, in mashruuca qeyb ka midihi ay xoojiso dadaalkaas, laguna taageero dowladaha ama maamulada Galmudug iyo Puntland iyo odayaasha dhaqanka, gabdhaha iyo dhallinyaradu inay sii xoojiyaan oo sii adkeeyaan nabaddaas.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.